Asalaamu calaykum, magacaygu waa Doctor Liibaan. Waxaan dib u bilaabeynaa maadada biology-ga, cutubka labaad. Run ahaantii waxaa si nabada noogu soo dhammaaday cutubka koowaad ee maadada biology-ga oo ka hadlayay the nervous system, oo ah nidaamka dareen wadka guud. Waayahay, iminka waxaan bilaabeynaa cutubka labaad, waxqabadka koowaad oo ah figure 2.1. Waa maxay muuqaalka 2.1? Illustrated the positions of the endocrine glands, oo ah waxaad meeleysaa boosaska markaasi uu ku yaalo endocrine glandska. Refer to it in order to what? Carry out these activities, adoo ku ambaqaadaya maxay? Waxqabadkan soo socda. Waayahay, marka hore waxaa loo baahanya inaan eegno sawirka. Waxaana meeleyneynaa endocrine glandska meelaha ay ku kala yaalaan. Waayahay, halkan fiiri: pineal glandska iyo hypothalamus iyo pituitary glandska waxay ku yeelaan, intay ku yeelaan? Qeybta sare ee madaxa oo ah maskaxda. Jawaabtu waa tan. Marka waxaa leenahay the hypothalamus, pituitary glands and pineal glands are in your brain. Waa qeybta koowaad, isla jawaabta koowaad. Waayahay, qeybta labaad fiiri marka: thyroid iyo parathyroid halkay ku kulmaan? Qoorta ayay ku kulmaan, soo maa? Kadib waxaan leenahay the thyroid and parathyroid are in your neck, qoorta ayay ku yaalaan. Waayahay, thymuskan intuu ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa between your lungs, sambabada ayuu u dhexeeya, soo maa? Waxaan leenahay marka while, halka thymuska between u dhexeeyo your lungs, sambabada ayuu u dhexeeya, while thymus between your lungs. Waayahay, haye, adrenal glandska iyo pancreas glandska halkee ku kala yaalaan? Marka waynu baranaynaa. Fiiri, the adrenal glandska are on top of your kidney, waxay ku yaalaan qeybta sare ee kelyaha, while, halka, the pancreas is behind, uu ka dambeeyo, ayuu ka dambeeyaa, and adrenal glands ayuu ka dambeeyaa, wuxuuna ku yaalaa stomach, calooshaadi ayuu ku yaalaa. Waa su-aasha koowaad oo dhammaystiran. Waayahay, su-aasha labaad: what glands are unique in males and females? Qanjirkee soo daaya kuwa nimanka ay leeyihiin iyo kuwa dumarka ay leeyihiin? Waxaa leenahay marka testes in males while ovaries in female. Waa su-aasha labaad, waxqabadka koowaad. Way caddahay, soo maaha? Waayahay, waxqabadka labaad aynu galayna, sababtoo ah su-aasha saddexaad wuxuu ku yiri make a hand drawing on figure 2.1. Waxaad sameysaa sawir gacmeed, waxaana ku sameysaa sawirkan oo ah 2.1. Waayahay, in your observation notebook, adoo ku qoraya buuggaagii notebookga ah.